Hogaamiyaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay inuu damacsan yahay inuu u tartami doono doorashada madaxtinimo ee sanadka soo socota, taasoo ka dhigaysa in xukunkiisa dalkaasi Bariga Afrika ku dhowaado nus qarni. Qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada habeennimadii Sabtidii ayuu Museveni ku sheegay inuu soo bandhigay inuu u tartami doono jagada musharaxa calansidaha xisbiga talada haya ee National Resistance Movement. Hogaamiyahan oo 80 jir ah ayaa talada Uganda hayay tan iyo sanadkii 1986-kii, markaasuu awood kula wareegay kadib dagaalo hanjabadeed oo muddo 5 sano ah hogaaminayay. Xisbiga talada haya ayaa laba jeer oo hore wax ka bedelay dastuurka dalkaasi si uu Museveni ugu suurtageliyo inuu xukunka sii dheeraysto. Museveni wuxuu sheegay inuu dib u raadinayo in la doorto si uu dalka u gaadhsiiyo dhaqaale dhan 500 bilyan oo dollar 5ta sano ee soo socota, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda wax soo saarka guud ee dalkaasi, iyadoo hadda dhaqaalaheeda lagu qiyaaso 66 bilyan oo dollar. Ninka sida weyn ula tartami doona Museveni ayaa noqon doona fanaankii isku bedelay siyaasiga ee loo yaqaano Bobi Wine, kaasoo kaalin labaad ka galay doorashada madaxtinimo ee dhacday 2021-kii, isla markaana hore u xaqiijiyay damiciisa inuu u tartami doono doorashada dhici doonta 2026-ka. Odo Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.